Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraada oo laga helayo qaraxii iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Warar naxdin leh iyo muuqaalo markaasi qarsoodi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falcelinta dowladda Soomaaliya ee weerarkaasi oo la dhaliilayo, Xamse Barre oo Shabaab ku tilmaamay ciyaalka naarta, sheegayna in lala xisaabtamayo hay-adaha ammaanka ee ku shaqada lahaa arrimahaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaadna daawan doontaan saaxiibayaal, iyo wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday afar tallaabo oo kala duwan kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab markaasi ay ku qaadeen Hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmay kadib 30 saacadood oo hogaanka dalka markaasi uu ka aamusnaa duulaankii saacadaha dheeraa markaasi ee Al-Shabaab ku qaado mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Falcelinta xukuumadda ayaa sidoo kale waxay kusoo beegantay iyada oo dadweynuhu ay dhegahooda markaasi ku dhaceen warar iskhilaafsan oo abuuray jahwareerin iyo sidoo kale shaki xooggan oo hay'adaha amniga dhexdooda ahi. Haddaba waxaan markaasi idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinkaasi ay markaasi afarta tallaabo ee xukuumadda qaaday, mid walba waxay uga dhigan tahay iyo sidoo kale qaabka ay ku timi. Taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar oo bannaanka Hotel Xayaat markaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka lasoo afjaray saqdii dhexe. Xijaar wuxuu markaasi intaa ku daray in 106 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur laga soo badbaadiyo hoteelka. Wasaaradda caafimaadka ayuu xusay in ay faahfaahin ka bixin doonto tirakoobka saxda ah ee khasaaraha. Khasaaraha ugu badan ee wararka Hotel Xayaat wuxuu dhacay saacadihii ugu horreeyey ee weerarka. Markii dambe ciidanku waxa ay xoogga saarayeen badbaadinta shacabka, ayuu yidhi, isaga u muuqda mid markaasi akhrinaya warqad loo soo dhiibay. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay in 21 qof ay ku naf waayeen weerarkan, ayna markaasi ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux, kuwaasoo qaarkood xaaladooda aan dalka wax looga qaban karin. Wasiirka ammaanka Cismaan Doodishe, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa tegay meesha ay wax ka dhaceen. Xasan Macalin ayaa yidhi cadaalad way heli doonaan dadkii ay Al-Shabaab laysay adduun iyo aakhiraba, halka Doodishe uu ka dhawaajiyey xukuumaddu waxa ay markaasi diyaar u tahay isla xisaabtan amni. Dhankiisa guddoomiye Filish oo la filayo in xilka markaasi laga qaado maalmaha soo aadan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay waa laga bogsoon doonaa kooxdan dhibaatada ku haya bulshada. Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo culimo uu markaasi horkacayo ayaa sidoo kale warbaahinta qaranka uga hadlay weerarkan, ayaga oo luqad adag markaasi ku cambaareeyey. Robo oo ka mid ahaa aasaashaasha xoogaga markaasi gacansaar kale leh Alqaacida ee Al-Shabaab, balse sheegay in uu ka baxay kooxda markii ay isku qabteen arrimo dhanka markaasi fekerka ah, ayaa diiradda saaray la hadalka xubnaha Al-Shabaab. Waxaan leeyahay dhallinyarada Shabaabka ah, kuwa aan markaasi aqaan ee idinsoo qalday, ilmahooda iskuullo iyo jaamacado ayay Xamar ka dhigtaan ama adduunka kale nolol fiican waa ku jiraan, yaysan been idiin sheegin, ayuu xusay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kadib markii uu booqday isbitaalada lagu daweynayo dhaawacyada markaasi, ra-iisul wasaaraha ayaa luqad adag markaasi kula hadlay shakhsiyaad ku xadgudbay mas-uuliyaddooda, taasoo sababtay in uu dhacay weerarkani. Waan qaadanaynaa mas-uuliyadda wixii dhacay, laakiin lama aqbali karo in wixii dhacay ay mar kale dhacaan. Lama aqbali karo in dad gabay mas-uuliyaddoodu ay sababaan wixii dhacay in ay dhacaan, ayuu tibaaxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida aan ogaanay, qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa waxa ay hayeen xog ku saabsan in Al-Shabaab markaasi ay maleegayso weerar ka dhana xarumo muhiim ah, islamarkaana guuxaasi Jimcadii aada looga dareemay madaxtooyada qaranka Soomaaliya, oo weliba madaxda dowladda ugu sarsareysa sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka baaqdeen in ay tagaan masjidka markaasi madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo oo khudbadii Jimcaha markaasi aanay kusoo dukan.
Wararka madaxtooyada aanu ka helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayeen in ciidamadii ilaalinayay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe markaasi laga reebay oo loo diiday markaasi inay ciidamo ammaankooda ilaaliya markaasi ay madaxtooyada ku dhex joogaan. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ugu tegay Aadan Madoobe, si wadajira ayayna ula hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi weydiiyey sababta jirta iyo xaalku halka uu marayo. Madaxweynaha ayaana sidoo kale u sheegay wax walba sida ay yihiin, islamarkaana waxa uu ka raaligeliyey sida markaasi laamaha ammaanku ay ula dhaqmeen. Sidoo kale ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga markaas Soomaaliya ayaa baaritaano guud waxa ay ka bilaabeen gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoona sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga halkaasi ku sugan iyo ciidamadaba la baarayo. Sidoo kale waxaa laga baaraya halkaasi qolalka ee madaxtooyada markaasi iyo xafiisyada ayaa si weyn loo baaraya, iyadoo laga raadinaya miinooyin iyo hub kale oo markaasi laga yaabo in ay Al-Shabaab xubno ka tirsan oo madaxtooyada markaasi galay ay markaasi halkaas dhigeen, islamarkaana ay doonayaan in ay markaasi dhibaato ugu geystaan madaxda ugu sarreysa dalka oo halkaasi degan, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ugu sarsareeya ee dowladda Soomaaliya, oo wasiirada iyo xildhibaanada markaasi ay ka mid yihiin, iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlana, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ee cusub laga doonayaa in ay amniga markaasi sugto, iyadoona markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la dooran ka hor iyo markii la doortay kadibba uu ballan qaaday in ujeedadiisa ugu weyn ama tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono ay tahay sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, walow weli aysan jirin wax tallaabo oo markaasi loo qaaday, iyadoona 100 maalmood haatan ee markaasi madaxweynuhu uu joogo oo dalka, welibana 2 toddobaad ka hor xukuumaddiisa ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi la ansixiyey. Waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale weerarada ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sida dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay u wajahdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo luqad adag markaasi uga falceliyay weerarkii Al-Shabaab ee Hotel Xayaat ayaa waxa uu Al-Shabaab ku tilmaamay in ay yihiin ciyaalkii naarta. Barre oo muuqaal laga soo duubay uu faafiyey xafiiskiisa warfaafinta ayaa sidoo kale wuxuu booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii markaasi Al-Shabaab ee hotelka Xayaat. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu si aan toos ahayn markaasi u xaqiijiyey in uu soo ifbaxay dayac dhanka ammaanka ahi, walow uusan faahfaahin dheeraada ka bixin. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay ay dhacaan, ayuu cod dheer markaasi ku sheegay. Cid kasta oo xadgudub ka yimid iyo cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ay u hoggaansami waayeen amar uga yimid madaxda sare ee dalka kadib weerarkii hotel markaasi Xayaat ee magaalada Muqdisho. Intii uu ku jiray booqashadiisa isbitaalada, Xamse ayaa waxa warbixinno ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhageystay maamulada iyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan iyo sidoo kale Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladdu markaasi u qaadi doonto wadanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyey in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horay ugu jiray. Ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray in ay soo badbaadiyaan shacabka waa mujaahidiinta dhabta ah, waana mahadsan yihiin, ayuu ku yidhi qayb ka mid ah hadal jeedintiisa. Waxa uu tacsi u diray ehelada iyo sidoo kale qoysaska dadkii ku shahiiday weerarkaasi, isaga oo Alle uga baryay in uu u naxariisto, sidoo kalena kuwa dhaawacna uu caafimaad Alla siiyo. Ugu yaraan 21 qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen oo shacab u badnaa weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, halka in ka badan 100 qofna ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka dalka. Guud ahaana daawadaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, ulaag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Aad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.